Shalay gelinkii hore shir ay lahaayeen xisbiyada siyaasadda Somaliland ayay isku afgaran waayeen arrinta guddiga doorashooyinka iyo dibidhaca ku yimid wakhtigii la qaban lahaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Shirarkan oo socday xisbiyada maalmahan ayaa halkaasi ku joogsaday kadib markii xisbiga mucaaridka Waddani sheegay inaanu waafaqsanayn soo jeedimaha labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ay ku midaysan yihiin. Haddaba madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland ayaa isaga dab qaadaya xisbiyada siyaasadda Somaliland oo ku kala aragti duwan wadahadaladii u socday, waxaana kulankii ugu horreeyay la yeesheen xisbiyada Kulmiye UCID. Inkastoo intii kulankaasi socday aanay warbaahinta loo ogoleyn, ayaa markuu soo dhammaaday waxaa qodobadii laga wada hadlay faahfaahiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax, waxaana yidhaahdeen.
Runtii markaa maanta waxaan doonaynay inaanu wadahadal intaa dheeraadka ah oo in details ah, halka wax ka qaldoomeen iyo halka ay wax ka saxeen inaanu galno, laakiin waxaanu runtii ixtiraam weyn aan u haynaa dee dadkii effortka badan geliyey amba dadaalka badan geliyey inay isku yimaadaan mar dambe axsaabta wada hadasho, oo ay ka mid ahay madaxweyne ku-xigeenadii iyo intii hadda aan soo sheegay ka mid ahaayeen. Marka iyagii baan saaka aanu labadeeda xisbi kale aanu la kulannay, warbixintii baanu siinay iyo wixii fadhiyadeedii iyo halkii ay wax noo meerayeen iyo halkaan ku kala kac iyo halka afkaaraha iyo halkaan kala taagnayn baan iyagii aanu warbixin siinay. Iyagiina runtii waxay yidhaahdeen dee idin dhegaysanay, UCID iyo Kulmiye dhegaysanay, xisbigii kale Wadana iyaga waan dhegaysanaynaa, inta aanu iyagana arkayno wax warbixin dheeraad ah oo faahfaahsan ha bixinina, naga warsuga. Iyagii baan hadda markaa aanu ka warsugaynaa, iyagaabaan markaa aan waqti siinna iyagana inaanu xisbigii kale ayaguna ay soo arkaan. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland anagu wadahadalladeeda xaggeega marnaba aana ka istaagin, diyaarna aan u nahay inay sii socdaan oo runtii markaa ay sii socdaan sida ummaddu masiirkeeda maanta 15-kaa sano golayaasha fadhiya iyo golaha deegaanka muddo dhaafay inay dee markaa ay doorashooyinkeedu inoo qabsoomaan, si ay inoo qabsoomaan baan runtii dee markaa aanu maanta iyagana aanu runtii dee aan u jecelnahay inay waxaan isku afgaranayay meelaha aanu differencekeyga waxa noo dhexeeya inaanu qolo walba runtii dee muxuu ahaye ay dee ka tanaasusho.
Fadhiyo isdaba jooga baanu samaynay intii aanu isku soo noqonnay. Waxay ahayd in labadii qodob tanaasul ka yimaado, labadaa qodob oo ahaa in komishanka la kala diro iyo in komishanka la kordhiyo, wax laga bedelo sidaa uu qaabkiisu yahay, lana kordhiyo komishanka, doorashadiina inoo dhacda 19-ka oo komishankanu inoo qabto. Annagu halkaasaanu isa soo taagnay. Xusbiga UCID effort badan buu geliyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga dhinacayaga iyo dhinaca kaleba hore waanu uga diidnay in komishanka la kordhiyo, komishanka cusub ee iman doona in la kordhiyo. Waxaanu aqbalnay inay doorashadii inoo qabsoonto 19-ka ayaanu doonaynay, waa midhkaanu doonaynay. Ta keliyay ku suurtogelaysaana waxa weeyaan inaad aqbashaan labadaa xubnood ee lagu dari doono komishanka cusub. Annaguna waanu aqbalnay. Kii horena kamaanu kicin, fadhigan imakana kamaanu kicin. Waxa warbixin dheer oo fara badan iyo detailska dib baanu u dhiganana inta odayaashaasi ku maqan yihiin xusbigii Waddani. Waxaanu jecellay mar labaad inaanu isku soo noqonno si ay doorashadii inoogu qabsoonto. Wax badan oo aanu sii odhanayno details ma jiraan.
Mar la weydiiyey siday doorasho u dhacaysa iyadoo aanu xisbiga mucaaridka Waddani ogoleen guddiga doorashooyinka, wuxuu Axmed Cabdidheere kaga jawaabay.
Madax bannaan kala diristiisu sharci bay ku fadhidaa iyo soo xulidiisaba. Annagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, komishankaa horaanu idinku sheegnay inaanan sharciyan madaxweynuhuna uma laha. Iyaguna waxay leeyihin xubin bay leeyihin xisbiga Waddani, xubintooda way odhan karaan waanu la noqonnay. Haddii aan weliba ka yeelo waxaa ku jaban wax allaale iyo wax sharci aanu u cuskanno oo aanu nidhaa waa lagu kala dirayaa ma jirto. Madaxweynuhuna ma kala diri karo, xusbiga Kulmiyana ma kala diri karo, xusbiyada mucaaridkiina ma kala diri karaan. Sharci baa kala diri karaa. Waxaana lagu soo eedeeyaa hal hal qof baa loo soo eedeeyaa, halkaasaa loo gudbiyaa baarlamaanka. Dariiqaa way mari karaan inay qof qof u eedeeyaan, laakiin komishanka ha la kala diro horena umay dhicin, iminkana dhici mayso.
Maalmaha soo socda ayaa la filaya in guddigan ka kooban madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray Somaliland ay la kulmaan xisbiga mucaaridka Waddani. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.